Isuduwaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Sanaag, Siciid Hilaac Maxamuud, ayaa saaka baadhitaan ballaadhan ku sameeyey bakhaarada kala duwan ee ku yaala magaalada Ceerigaabo, iyadoona laga baadhayay bakhaaradaasi sharaabka ay soo saari jirtay warshadii la odhan jiray Ufresh ee dalka laga mamnuucay. Waxaana uu sidoo kale isuduwuhu baadhitaan ku sameeyey badeecooyinka dhacay, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka oo ah maalin Axada, waxaanu ku bilownay in aanu baadhno sidii caadadu noo ahayd wholesalerada waaweyn ee magaalada, iyadoo aanu ka eegayno sharaabkii ay hay-adda Quality Control mamnuucday oo ahaa sharaabkii ay soo saari jirtay warshadii Ufresh, taasoo aanu in badan dagaal ugu jirnay, inkastoo aanay gobolka xoog u soo gaadhin, ilaa hadeerna aanan ku haynin gobolka wax ka soo gaadhay. Ta labaadna waxaanu baadhaynay sanadka cusub in aanu kasii hordegno wixii sanadkaa dhacay, oo iyadana aanan maaragtay ilaa hadeer waxyaalo badan aanan ku haynin, dadkuna iskood ay isaga safeeyaan, sida Anfac Group oo kale oo aan hadeer hor joogno. Waxay iska sii diyaargareeyeen wixii xilligan ku dhacay oo iyaga ayaa iska safeeya, shirkadaha kalena waa wada sidaa.
Isuduwaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Sanaag, Siciid Hilaac Maxamuud, oo hadalkiisa sii wata ayaa ka digay cid kasta oo haysa badeecooyinka dhacay, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay toddobaadkan wadi doonaan baadhitaanada lagu samaynayo goobaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo.
Kolley toddobaadkan waxay ahaanaysaa shaqo joogto aanu ku hayno in aan baadhno dukaamada iyo wixii la mida. Anigoo ah isuduwaha Quality Control ee gobolka Sanaag, waxaan dadweynaha iyo shacabka reer Sanaag uga digayaa in ay iska ilaaliyaan wax alaaliyo wixii dhacay. Ciddii aanu ku qabannana waa lagu ganaaxi doonaa, sababtoo ah in badan ayaanu mikrofoonna baabuur saaray, in badan baanu ka hadalnay, in badan baanu la wareegnay, iyadoo aanu iska kaashanayno qaybta fayadhowrka dowladda hoose oo aan aada ugu mahadnaqayo guddoomiyaha degmada oo hawshaa qayb ka qaatay, iyo weliba iyadoo uu nagala qayb galay isaguna madaxa hygiene-ka gobolka Sanaag. Markaa waxaan leeyahay dadweynaha waa inaad ka howlgashaan sidii aad waxa isaga ururin lahaydeen, waayo nafteenna iyo caafimaadkeennaba waxbay yeelayaan, annaguna shaqadayadaanu qabsanaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.